بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabudiin Abulfadal Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabul khasbi, yacna dhicii dadku ay wax kala dhacayeen ayuu u guntan yahay baabkani. Can Saciid bini Zayd radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Eebe, qaala inuu yidhi: man iqtadaca, duulkii goosta, shibran, taako oo min al ardi dhul ah, dulman, dulmi ruuxii ku goosta, dawaqahu llaahu, Ilaahay baa qoorta u geliya, iyaahu isaga, hu oo yacna shaygii taakadii dhulka ahayd yaa qoorta loo gelin, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda, min sabci ardiina, toddoba dhul iyadoo ka kooban. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka koowaad xadiidka waxaan ka faa'iideysanaynaa toddoba dhul inay jiraan, maadaama nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam min sabci ardiina, oo toddoba dhul ay jiraan, sida Qur-aankaba kusoo aroortay sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna. Midda labaad, tadwiiqa oo la yidhi qoortaa loo gelinayaa, nabigu uu yidhi dawaqahu llaahu, culimadu waxay yidhaahdeen waxaa suurtagala macnihiisu inuu yahay taakadan dhulka ah oo toddobada dhul ah ayaa lagu kalifayaa, waxaa lagu kalifayaa inuu awoodo in qoorta uu gashado oo qoorta loogu duubo. Waxaa kaloo suurtagala in loo jeedo lagu kalifi maayo isagu inuu toddobada dhul qaade ah oo taakadaasoo toddobada dhul ahe waa loo gelinayaa oo maaragtay qasab baa loogu gelin. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, sida aayaddaasoo kale ayaa qoorta loo gelin oo Ilaahay baa u gelinay. Waxaa kaloo suurtagala yacno qoorta loo gelinta macnaheedu inuu yahay taakadaa dhulka ah oo toddoba dhula dembigeeda ayaa qoorta loo gelin, oo waxa qoorta loo gelin dembiga uu yahay, sida qur-aankaba ruux walba camalkiisa isagoo qoorta ku wata uu u imanayo. Ayib, marka haddii aan dhahno qoorta loo gelinayaa toddobada dhul yaa qoorta loogu duubayaa, waxay ka dhigan tahay arrintaasay ku dhici kartaa qoortiisa dee toddoba dhul, taako oo toddobada dhul ka kooban say qoortiisa u geli kartaa? Dhulka yacnayaa toddobada dhul baa ka weyne. Waxay ka dhigan tahay isagaa la weyneynayaa oo maaragtay si cadaabka uu u dareemo, sida kaafirkaba gowskiisa wax weyn looga dhigaya naarta markuu ku jiro iyo jidhkiisaba, ayaa kana saasoo kale looga dhigaya. Xadiidka waxaan ka faa'iideynaa in la isdulmiyo inay xaaraan tahay, in la isdhaco inay xaaraan tahay, cuqubadiisuna ay weyn tahay. Waxyaabaha la kala dhaco dhulku inuu soo gelayo ayaan halkan iyadan ayaan ka qaadanaynaa oo xadiidkana wayna tusinaya. Ayib, wacan Anasin, waxaa laga wariyey Anas, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood. Fa arsalad, way dirtay, ixdaa ummahaati lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood, waa zawjooyinkii nabiga midood ayaa waxay dirtay, maca khaadimin, adeege oo lahaa iyada u sugnaaday maciisa, biqascatin, xeedho, fiihaa dacaamun, cunto ay ku jirto. Xeedho ay cunto ku jirto ayay khaadim usoo dhiibtay oy nabiga ugu soo dhiibtay. Marka iyada kalkeedii ma ahayn ay usoo dhiibtay. Fa darabad, way garaacday, Markii yani waxay ka dhigan tahay khaadimkii oo cuntadii wada markuu gurigii nabiga yimid. Inta badanna marka Caaisha gurigeeda uu joogo ayaa lagu dadku ay ku beegi jireen hadiyadda, ayay kusoo beegi jireen. Marka hadda lama sheegin mid ay tahay, laakiin waa Caaisha ayaa riwaayooyinku sida inoo soo socota kusoo aroortay. Wuxuu yihi fadarabad, way ku dhufatay, biyadihaa, gacanteeda ayay xeedhadii cuntada ahayd ku dhufatay. Fakasarat ilqascata, xeedhadiibay jebisay. Fadamahaa, nabigaa deedna xeeradii isu geeyey labadeedii dhinac sidaa. Wa jacala fiiha addacaama, cuntadiina wuu yeelo oo wuu ku qabtay sidaa. Wa qaala, nabigu wuxuu yihi: kuluu, cuna. Wa dafaca, wuu dhiibay, alqascata saxiixata, xeedho caafimaad qabta, lirasuuli, ayaa kii lasoo diray ee cuntada loo soo dhiibay ayuu nabigu u dhiibay. Wa xabasa almaksuurata, midii la jebiyeyna meeshiibuu ku hayay. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidka iyo watirmidiyu, Tirmidi. Wasamaa Tirmidi wuu magacaab, wuxuu ku magacaabay addaaribata, midda gacanta ku dhufatay xeedhada, Caaishata ayuu ku magacaabay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: dacaamun bidacaam wa inaaun biinaa. Dacaamun, cunto, bidacaamin, yaana cuntaa lagu magdhabi, wa inaaun biinaain, weelkiina weel baa lagu magdhabi. Oo yacno midii weelka jebisay weelkeedii, xeedhadeedii ayaa loo dhiibay rasuulkii, tii jabnaydna meeshii ayaa halkana lagaga tegay, cuntana waa loogu riday oo waa loogu riday. Wasaxaxahu Tirmidi, xadiidka yacna wuu saxiix yeelay. Marka koowaad xadiidka lama sheegin midda jebisay, laakiin sidaa Tirmidi uu magacaabay, culimadu waxay yidhaahdeen waxaa loo sheegi waya waa laiska garan, maxaa yeelay inta badan waxaa nabiga wax loo hadiyeyn jiray markuu Caaisho gurigeeda uu joogo. Culimada qaar baa yacni sidaa ayaa yidhi. Marka haddaba xeedhadan la jebiyey ee nabigu xeedhada uu ku magdhabay, tii wax jebisay xeedhadeedii uu ku magdhabay, ayaa culimadu ay ka hadleen. Haddii shay mathalan marka shay la magdhabayo, hadduu ruux shay uu haleeyo, shaygaasi hadduu yahay shay mathal leh oo ama wax la miiso ama wax la miisaamo ama wax maaragtay la koobi karo kooban, ajzaadiisu kooban tahay uu yahay, shay isagoo kale ayaa lagu bedelaa. Haddii laakiin shay koobmaya uun ahayn, sida hadda xeedhadoo kale ajzaadeedu dee waagaana ma ahayn, warshaduhu ma jirin. Hadda warshadahoo kale saxan saxan lamidahoo isku warshaday kasoo baxeen waa lagu magdhabi karaa, laakiin xeedhada waa la qori jiray, geed baa laga qori jiray. Marka xeedho ajzaadeedu isku mid ma aha bidabt, marka waa mutaqawim waxaa lagu yidhaha afka fiqiga. Mutaqawim hadduu shaygu yahayna qiimihiisaa la bixiyaa haddii la haleeyo. Marka nabigu qiimo muuna ku magdhabina, xeedhadii tii wax jebisay xeedhadeedii ayuu ku magdhabay. Marka halkaa culimadu way ku hadleenoo Shaaficiyada oo sidaa qabta hadda aynu sheegnay inaan shayga hadduu mutaqawim yaho ajzaadiisu isku mid ayna ahayn inaan maaragtay qiimo ay tahay in lagu magdhabo, yacna waxay yidhaahdeen inay ku awileen iyo wixii la ra'yiya, waxaa loo jeedaa magdhow ma ahayne, nabiga caleyhi salaatu wasalaam labada xeedhaba isagaa lahaa oo labaduba labadiisa guri ayay kala yaaleen. Saa darteed ayuu middan isagu gartay midii wax jebisay in laga qaado tii kale la siiyo. Labadaba isagaa isla lahaaye wax laysu magdhabaya ma ahayn. Cuntada uu nabigu uu xeedhada u raaciyeyna yacni waxa weeye ikraam iyo karaamo iyo maaragtay unbay ahayde, magdhow iyaduna ma ahayn. Sidaa yacna ayay culimadu iyay ku fasireen. Ayib. Wacan Raafic bn Khadiij waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu inuu yidhi: man zaraca, duulkii beera, fii ardi qowmin, qolo dhulkood ruuxii beertoo beer ka abuurta, bigayri idnihim, idan la-aantooda, falaysa lahu, uma sugnaanin, min azarci, beertaa uu abuurtay, shay-un shayna, walahu, isaga waxaa u sugnaatay, nafaqatuhu, nafaqadiisa ayaa u sugnaatay. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, walarbacatu, afartiina way wariyeen asxaabu sunanka, Ila Anasaa'iya mooyeen. Waxasanahu Atirmidiyu, xadiidka Tirmidi ayaa xasan ku xukumo oo yidhi derajadiisu waa xasan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi, ina Albukhaariya, Imaamu Bukhaari, dacafahu, xadiidka wuu daciifiyo, wuxuu ku xukumay xadiidkani yani xadiid daciifa yani inuu yahay. Ayib, xadiidkan, allahuma salli calaa Muxamed, culimadu macnihiisa yani waa isku khilaafeen. Mathalan, waa masale fiqhiya oo xadiidkan na loo soo deliishanayo iyo adilo kale. Haddii nin dhul uu dhaco sida ninkan oo kale hadda, oo dhulkii beer uu ka abuurto ama geeda uu ku tallaalo, ninkii beerta iska lahaa ma dirqin karaa ninkaa oo intuu dowladda ku dacweeyo beertii oo baxday oo markaa aan bislaanin in laga jaro, oo la yidhahdo markii hore aad khalad ku abuurtay, waa inaad wixii oo dhan, waa inaad maaragtay, hadday geeda tahayna ka fujisaa, haddii zarac iyo ay beer tahayna waa inaad ka fujisaa? In lagu qasbo ma waajiba oo qofka milkiilaha ah xaq ma u leeyahay inuu dowladda yidhaa qasab hala waa inuu igaga rujiyaa? Halkaa culimada way isku khilaafeen. Imaamu Shaafici iyo aktharu lfuqahaa waxay qabaan milkiiluhu wuu ku dirqin karaa inuu ka rujiyo geedaha iyo beerta intaba. Beertuna yacni waa isku mid, maxaa yeeley xadiid baa inoo soo socdaan filayaa, laysa licirqin daalimin xaqun, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama dulmi uu ku beeray, wax xurmo ah oo beertiisu ay leedahay yacni ma jiro, maxaa yeele waa daalim. Beeridii uu beeray ayuu gaboodfal ku sameeyey, dhul uusan lahayn idan la-aan markuu ku beertay gaboodfal yacni ayuu sameeyey. Marka milkiiluhu inuu inta beerta uu ka goosan uu u daayo oo hadduu doono ujro ka qaato, iyo inuu dirqi iiga ruji oo weliba haddii meelo dul markii la rurujiyo oo geeda iyo dhul zarici iyo markii la rujiyo beertii dhulkii hadduu sin noqday, dhulkana sidiisii iiga dhig oo sin inuu yidhaa xaq buu uleeyahay milkiiluhu. Inuu u daayana xaq buu uleeyahay oo uu yidhaa kira isii inta ay kuugu taallo, yani isiina xaq buu uleeyahay. Ayib, marka xadiidka hadda lafdigiisa haddaan eegno, walahu nafaqatuhu baa la yidhi. Waxaa la yidhi beerta waxaa iskale, falaysa lahu min azarci shay-un. Xadiidka lafdigiisa zarciga waxba ugama sugnaanin, yacni ninkii beerta abuurtay dulmiga ku abuurtay beertaa baxday isagu maleh. Falaysa lahu min azarci shay-un walahu nafaqatuhu, isaguna waxaa u sugnaaday khaasibka kan wax dhacee beerta abuurtay nafaqatuhu, nafaqadiisii, yacni wixii kharashee beerta kaga baxay. Nafaqada marka waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen nafaqatuhuda waxa weeye kharashkii kaga baxay, qaarna waxay yidhahdeen maya, waa la qiimeynayaa, zarciga ayaa la qiimeynayaa, qiimihii baa la siinayaa. Zarciga waxaa qaadanaya ninkii beerta iskala dhulka iska lahaa ayaa qaadanaya. Xadiidka daahirkiisu saas ayuu ina tusinayaa. Daahirka waxaa qabsaday Axmed binu Xambal, yacni ayaa daahirka yacni ayaa qabsaday, laakiin akthar alfuqahaa oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay daahirka yacni mayna qabsanin, oo waa khilaafu lqiyaas. Sida qiyaaska waxa weeye ruuxu waxa uu leeyahay wixii kasoo baxa isagaa iskale, maxaa yeele abuurka meesha la geliye lagu beeray ninkii lahaa ayaa zaraca iskaleh, ninkii lahaa ayaa zaraca ayaa iskaleh, dhulkana ninkii lahaabaa iskaleh. Marka qiyaasku saas yani ayuu keenayaa, laakiin waa calaa khilaafi alqiyaas weeye. Marka jumhuur fuqahaa sidaas yani ayay qabsadeenoo waxay dhaheen saaxibu zarciga, saaxibulbadri, abuurka duulka iskale ayaa zarciga iskale, laakiin qasab baa lagu fujin karaa, haddii kale waa inuu la heshiiyo. Laakiin Imaam Axmed isagu sidan daahirkaa yacni ayuu qabsaday oo xadiidka daahirkiisa wuxuuna yidhi, wuu sheegay inuu yahay xadiidkani, wuu caddeeyo, wuxuu yidhi oo laga wariyey Imaam Axmed: haadaa shay-un laa yuwaafiqu alqiyaasa, qiyaaska shareecada oo shayga waxa milkigiisa ah wixii ka dhasha inuu isagu leeyahay way khilaafsan tahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa yaan iska qabsanayna.
Wa can Curwata bni Zubayr radia allaahu canhuma, isagii aabihiiba Allaha raalli ka noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rajulun, nin baa yidhi oo min asxaabi rasuulillaahi ka mid a sala allahu calayhi wasalam, nin ka mid a asxaabtii nabigaa yidhi: ina rajulayni, laba nin, ikhtasamaa, ayaa dooday, ilaa rasuulillaahi bay kusoo doodeen sala allahu calayhi wasalam, fii ardin, dhul bay ku doodeen laba nin, dhulkaasoo kharasa axaduhumaa, midkood uu ku tallaalay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, nakhlan, geeda timira uu ku tallaalay, waalardu lilaakhari, dhulkana ka kale ayaa lahaa. Faqadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu xukumay, bilardi, dhulkii wuxuu u xukumay, lisaaxibihaa, duulkii iska lahaa. Yacni ninbaa dhul lahaa, nin kalena yacni geedo timira ayuu ku tallaalay. Nabigu marka muxuu xukumay? Dhulka ninkii lahaabuu u xukumay. Wa amara, nabigu wuxuu faray, saaxiba nakhli, geedaha timirta ah kii lahaa wuxuu faray oo amray, an yukhrija, inuu bixiyo, nakhlahu, geedihiisa timirta ah inuu dhulka ka bixiyo, ka fujiyo, rujiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi oo kale nabigu oo intaa raaciyey hadal murti oo qaaciido oo masaa'il badan lagu dhiso ayuu nebigu yidhi, waana sidan soo socota. Wa qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: laysa licirqin, xidid uma sugnaanin, daalimin, oo daalima, xaqun, xaq uma sugnaanin. Bimacnaa xididadan la fujiyey geedka timirta, ile geedka xididadiisu dhulkay gelayaan, yacno xididada dhulka galay waa xidido oo daalima. Marka majaaz wax la yidhaah yaa ku jira, maxaa yeele xidid geed timira xididkii daalim miyuu noqon karaa? Ruuxa geedka ku beeray baa daalima oo dulun la yimid, laakiin waa loo tiiriyey. Marka majaaz baa la waxay ka dhigan tahay ambata arabiicu albaqla oo kale, gugii wuxuu bixiyey doog. Ambata alrabiicu albaqla, yacno gugii wuxuu soo bixiyey doog. Doogga dee ma gugaa soo bixiya mise eebbaweyne? Eebbaweyna soo bixiya. Waa majaaz baa la yidhaha xagga balaaqada, majaaz oo caqli ah ayaa la yidhaha. Marka nabigu wuxuu yihi: laysa licirqin daalimin, yacni dulmigii cirqigiiba waxaa lagu sifeeyey dulmi, waa majaaz ee waxaa loo jeedaa waxa saaxibulcirqiga ayaa daalima. Waa haddii tanwiin aan akhrino, laysa licirqin aan dhahno. Haddii la yidhaha laakiin licirqi daalimin oo laysu idaafeeyo oo mar qura lahoos dhigo licirqi daalimin, haddii la yidhaha dhaalim xididkii, markaa way iska caddahay, dhaalimku waa kii dee meesha ku beeray, xaqun uma sugnaan. Marka xadiidkan in badan baa lasoo daliishadaa fiqiga dhexdiisa markaad aada marayso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa isnaaduhu xasanun weeye. Wa aakhiruhu, xadiidka aakhirkiisu, cinda asxaabi sunan, asxaabu sunan ayuu agtooda ayuu ahaaday. Asxaabu sunanku waa Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja, min riwaayati Curwata, iyagoo ka warinaya can Saciid binu Zayd. Wakhtulifa, waa laysku khilaafay, fii waslihi, xadiidka waslintiisa inuu yahay mawsuul iyo wa irsaalihi inuu mursal yahay. Mursal waxaa loo jeedaa taabiciga inuu yidhaahdo nabigaasaa yidhi ayaa mursal la yidhah, oo saxaabiga uu ka boodo. Wa fii tacyiini saxaabiyihi na waa laysku khilaafay. Haddii aan kasoo qaadno mathalan xadiidku inuu mursal yahay oo taabicigu uu yidhi nabiga ayaa sidaa yidhi, saxaabiga meesha ka go-an waa laysku khilaafay midka uu yahay, ayuu yihi sheekhu. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Khaasibka, ninka wax dhacay, hadduu ficil fal hadduu ziyaadiyo shaygii maqsuubka ahaa ee uu dhacay, ama dhul ha noqdo ama guryo ha noqdo, hadduu oo falkaa uu ziyaadiyey shaygii uu dhacay qiimo dheeraada uu u yeelayo, wuxuu mudanaya inuu jirin. Mathalan guri buu bililiqaystay, gurigii tacbaan buu ahaa ee wuu hagaajiyo, wuu qurxiyo, qiimo badan buu gurigii yeeshay, yani wuxuu mudanayo xaqa ma jiro. Dowladdu yani waxaa laleeyahay banaanka mar baa laleeyahay, yani haddii meesha uu waxgelgeliyeyna wixiisii fujisaa laleeyahay, gurigana sidiisii hore kusoo celi. Taas yaa xadiidka yani ayaa laga qaadanaya. Hadduu dhulkii dhiso ama uu tallaalo ama inuuna qiimo lahayn waxaa tasarufka isaga ah yani ayaa laga qaadanaya. Ayib, laakiin Imaamu Shaafici sidii hore baan usoo sheegnay wuxuu leeyahay milkiilaha wuxuu xaq u leeyahay inuu Ku qasbo ruuxii oo dhulka beeray inuu ka fujiyo, wixii nusqaan oo fujintaa ka dhashayna uu magdhabo, yani ayuu xaq u leeyahay. Imaam Shaafici saasuu qabaa, raxmatullahi tacaala caleyh. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisa dhexdeeda inuu yidhi, yowma naxri, maalinka ciidda, yani yowma naxri waa maalinka 10-ka bisha ay tahay ciidda, bisha oo Dilxija, biminan isagoo joogo khudbo akhrinaya, nabigu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum, dhiigyaalkiinu, yani waa calaa xadfi mudaaf, ina safka dimaa'ikum, dhiiggiina inaad daadisaan muminiintiyey, wa amwaalakum, waa calaa xadfi mudaaf, wa akhda amwaalikum, xoolihiina inaad kala qaadataan ood kala dhacdaan, calaykum dishiina xaraamun, waa xaraam, xaraamun calaykum, yani xaraam ba idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada, yoomkiinan oo ciidda xurmadiisa oo kale. Maxaa laga wadaa ka xurmati yowmikum haada? Waxaa laga wadaa sida yoomkan dhexdiisa in la dambaabo, Ilaahay la caasiyo, yoomkan ciidda ee yowmu naxriga, maalinka bisha 10-ka tae ciidda Dilxija ee xujaydu dhagax tuurka ay sameynayaan, Mina ay u hoyanayaan marka dambena, yacni sida maalinka in xumaan la sameeyo Ilaahay uu xarimay ayaa dhiiggiina inaad daadisaan, maalkiina inaad kala dhacdaan Ilaahay idinka xarimay. Fii baladikum haada, beledkiinan oo kanoo Maka ah xurmadiis oo kale, yacno Maka wixii in la sameeyo Ilaahay uu xarimay in la sameeyo say xaaraam u tahay, oo geedaheedoo la gura iyo ugaadheedoo la laayo iyo sida xurmada waxyaabuhu Ilaahay xarimay ayaan la samaynan uu yidhi siday xaaraam u tahay beledkan oo beledul xaraama ee Ilaahay xurmada uu u yeelo waxyaabo uu ka xarimay, ugaadhiisa oo la ugaadhsada iyo sidaasoo kale ayuu dhiiggiina iyo xoolihiinana inaad kala dhacdaan ama dhiigga aad daadisaan uu xarimay. Fii baladikum haada, fii shahrikum haada, bishiinan oo tan oo Dilxija xumaan inaad samaysaan suu u xarimay ayaa dhiigga iyo maalkana loo xarimay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Maxaa looga jeedaa intan oo dhan? Ka xurmati yowmikum hada, fii baladikum hada, fii shahrikum hada, ta'kiid la adkaynayo xoolaha inay xaaraam yihiin in la kala dhaco, dhiigga inuu xaaraam yahay in la daadiyo. Cirdigii hadda kuma jirta halkan, laakiin kuwa qaar kale ku jiraan. Cirdiga ruuxa cirdigiisa in wax laga sheego, nasabkiisa iyo cirdigiisa yacni inay xaaraam tahay unbaa la adkaynaya, ta'kiid wey. Baabu shufcati buu yiri sheekhu, shufcadii baabkeedii, haadaa mawdicuhu weeye. Qasbigii intaasuu sheekhu kusoo koobay, laakiin waa baab ballaadhan oo weyn. Ilan hadda meeshan waxa lagu sheegayo waa adilatul axkaam baa kitaabkan magaciisa la yidhaah, ee axkaamtii lagama sheekeynayo. Baabka la yidhaha baabu qasbigu intaasoo fasal buu ka kooban yahay oo dhinacyo kala duwan yaa looga hadlaa. Dadku hadday wax kala dhacaan axkaam fara badan ayaa kusoo aroorta, laakiin hadda halkan ujeedku muxuu ahaa? Adilatul axkaam, axkaamta adiladeedii oo axaadiid kooban ayuu sheekhu oo in la xafido ugu talagalo meesha soo dhigay. Halkan maxaan ka gelaynaa? Shufco waxa la yidhaha, baabu shufca. Shufco waxaa la yidhaha xagga istilaaxa fiqiga, xagga luqada yacno waa witir bay kasoo horjeedaa, wixii oo yacno tirada oo zawjka ah ayaa la yidhaahdaa shufco, yani ayaa la yidhaha xagga luqada, oo mina shafci baa laga soo qaatay oo witir baa kasoo horjeeda. Laakiin xagga istilaaxa maxaa la yidhaha? Istilaaxa waxaa la yidhaahdaa nin baad guri wada lahaydeen, kasoo qaad guri laba qola ama saddex qol ayaad nin wada lahaydeen, shirkaad ku tihiin, laakiin idinma qaybsano gurigu. Shirkaad ku tihiinoo lacagaad leedihiin baad wada siisateen, ama waad wada dhaxasheen, ama waa la idin siiyey. Adigu guri baad shirko ku tihiin ama beer baad shirko ku tihiin. Ninkii saaxiibka ahaa waa la yaqaanaa, nin walba intuu leeyahay waa la yaqaanaa. Masalan nis iyo nis, mid baa laba meeloodna midna meel, thuluth iyo thuluthaan, nisbada waa la garanayaa, laakiin waa nisba mushaac waxaa la yidhaha, yani ma qaybsana. Mushaac waxaa weeye yani qadar kasta waa wada leedihiin. Marka nasiibkiisii hadduu gado oo kii kaloon ogeyn uu yidhaahdo, "Niyahow, gurigaas niskii baan leeyahay oo aniga hebel baa wada leh, niskaygii baan rabaa inaan gada, imisaad iga siin?" "Intaa waan kaa siiyey." Kii.
Kii kaloon ogeyn hadduu gado nasiibkiisii oo nin kale ka gadoo yidhi adiga ninkaa shirko ku noqda, kii shariigii hore xaq wuxuu u leeyahay ninkan wax laga gaday inuu u celiyo lacagtiisii, gurigiina uu yidhaah anaa qaatay. Shufco taasaa la yidhaah. Marka shayga oo shirkatu mushaac iyo shirkatuljiwaar baa kala jira xagga fiqiga. Shirkatulmushaac waa tanaan hadda faaid aan miithaalino, waa wixii la wada leeyaho aan qaybsamayn oo xuduud aan lahayn. Waxaa jirta shirkatuljiwaar oo laba guri oo daris oo dhinacaasaa isugu haya oo midideedna gurigiisii gaday. Kaa in laga soo ceshada cinda Imaamu Shaafici qasab ma aha oo shufcadu kama sugnaanayso. Laakiin Abu Xaniife, Xanafiyada waxaan filayaa waa inoo soo socotaa, iyagu inay qabaan in laga shufcaysan karo. Arrinta noocaasa laga hadlayaa marka shufcada taasaa la yidhaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu xukumay, bishufcati, shufco ayuu xukumay, yacni shayga in lala soo noqon karo, fii kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybinin, yani guri la wada leeyahoon la qaybsanin, dhul la wada leeyahoon la qaybsanin, fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybinin. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii hadday dhacaan, yani xad haddii loo kala yeelo, fa idaa waqacat yani xadathad, hadday dhacda alxuduudu oo wasurifat, yacno la sameeyo aduruqu wadooyinkii, oo inta gurigii la qaybsado nin walba wado gaara la baxo, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, wallafdu lilbukhaariyi ayuu u sugnaaday. Wa fii riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa waxaa ku sugan, ashufcatu fii kulli shirkin, shufcadu waxay ahaatay wax kastoo la wada leeyahay, shirki wixii la wada leeyahay yani, fii ardin oo dhul ah dhexdii, ow rabcin ama daar ah, rabci waxaa loo jeeda hadda daarta guriga yani, ow xaa'idin ama beer ah, beer la wada leeyahay yani beergeedeed, xaa'id yani. Laa yasluxu, uma banaano shariigii, laa yasluxu laa yajuusu an yabiica, inuu iibiyo, xataa yacrida, ilaa uu u bandhigo, calaa shariikihi, shariigiisa kale. Hadduu midkood doono inuu qeybtiisii gado, inuu ilaa uu ka kale u bandhigo dhaho war wixii waan gadayaaye, intaasuu joogaa oo marayaaye, maiga iibsanaysaa, ilaa uu yidhaa inuu gado ma banaano, laa yasluxu. Wa fii riwaayati Daxaawiyi, qada nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu xukumay bishufcati fii kulli shayin, shay kulligii, wa rijaaluhu hiqaatun, ragga wariyeyna waa rag lagu kalsoon yahay ayuu yihi sheekhu. Ayib, marka koobaad sidii marka horeba aan hormarinay, shufcadu waa inaga inayna shufcatu shuyuuc iyo shufcatuljiwaar bay u kala baxdaa, oo shufcatuljiwaar kama sugnaanaysa waa inaga nidhi, waxaana u daliila xadiidkan oo maaragtay faidaa waqacat alxuduudu wasurifat iduruqu falaa shufcata, kaasaa yacna xadiidkani qeybtiisa iyada ah yani ayaa laga qaadanaya. Laakiin qeybo kamid a ba waxayna tusinayaan xataa waxaan dhul ahayn. Xadiidkan dambe oo mathalan odhanaya qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam bishufcati fi kulli shayin wa rijaaluhu hiqaatun, shay walbo la wada leeyahay, mara haddaad wada leedihiin, gaadhi haddaad wada leedihiin oo qeybtiisii u gado, yani shay walba way ka sugnaynaysaa ayuu odhanaya. Marka culimadu xadiidka way isku khilaafeen. Imaam Shaafici saan sheegnay saasuu qabaa isagu, wixii oo aan la qaybinin weli oo haddana dhul ah oo caqaar ah, ama xayawaanka iyo waxaan manquulka ah oo la guurinaya iyo yani wuxuu qabaa inaynan ka sugnaanin, raxmatullahi tacaala caleyh. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wixii la qaybsado inayna ka sugnaanin waxaa qaba Imaam Shaafici, Imaam Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo jamaahiir culamaa, inayna jiwaarka, shufcat ljiwaar inayna sugnaaneyn. Abu Xaniifa iyo Thawri waxay qabaan inay sugnaanayso, yani ayay qabaan. Meesha aynu nidhi laa yasluxu, uma banaana, an yabiica, inuu iibiyo, waxay ku xambaareen culimadu yani waa karaahatu tanziih nahya. Laa yasluxu an yabiica, xaaraan ma aha, wuu beecin karaa isagoon ogeyn.
Laakiin waa laga wanaagsan yahay, waa karaahatu tansiih, waa inuu u bandhigo marka hore. Wacan Abi Raaficin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aljaaru, dariska, axaqu ayaa mudan, bisaqabihi, jaarkiisa kale, saqabihi yani bijaarihi. Marka saadna waa la akhriyay, siinna waa la akhriyay, saqabihi iyo saqabihi labadaba yani waa la akhriyay, macnahooduna waa isku mid. Waa waxaa weeye alqurbu walmulaasaqa, yacni jaarka ayaa midka ku dhegan, bisaqabihi midka ku dhegan isagaa ku xaq leh. Hadduu gurigii uu gado, yacni inuu ka soo ceshado yacna wuu heli karaa. Halka yacni waxaa daliishaday qolooyinka qaba in dariska ay ka sugnaanayso qaba. Qolooyinka kaleo Imaamu Shaafici ka mid yahay waxay kaga jawaabeen xadiidkan, waxay dhaheen waxaa loo jeedaa aljaaru axaqu bisaqabihi. Marka la yidhaah axaqu bisaqabihi, isagaa ku midna midka ku dhegan, almulaasaqa waalqurbu macnaha naftiisu yacno waa jaarkii, oo waxay ka dhigan tahay, yani waxaan ujeedaa waa shariik. Shariik marka la yidhi axaqu bisaqabihi, isagaa ku xaqle, bishariikihi unbay ka dhigan tahay, shariikiisa. Midda kale axaqu baa la yidhi, axaqu ayaa la yidhi. Marka axaqu inuu u samafalo oo daris wanaagsan uu sameeyo ayuu mudan yahay way noqon kartaa, inuu baarinimo falo kalo way noqon kartaa, yani shufco keliya yani kuma koobna. Wacan Anas bnu Malik radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: jaaru daari, daarta daris jaarkeeda, axaqu ayaa mudan, bidaari, daarta ayaa mudan. Rawaahu Annasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibaan walahu cilatun. Xadiidkan cilo qaadixa oo daciifinaysa yacni ayuu leeyahay. Ayib, xadiidkana inkastoo uu cilo uu leeyahay, qolooyinka qaba dariska lagama soo ceshan karo, qasab lagagama soo ceshan karo, maxay kaga jawaabayaan xadiidkan? Yacno xadiidkan yacni waxay kaga jawaabayaan meeshan la yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, xadiidkan waxaa daliishanaya Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, laakiin Imaamu Shaafici iyo keyrkii waxay kaga jawaabeen xadiidka macnihiisu waxa weeyaan bay dhaheen jaaru daari axaqu bidaar, isagaa ku xaqle, isagaa ku xaqle, isagaa ku xaqle oo bisababi qurbi daarihi, daartiisa oo u dhow yahay yacni ayuu ku xaq leeyahay, xaq buu mudan yahay, yacni saasaa laga wadaa, ama markaa jaarka shariik baa looga jeedaa. Jawaabahaas yani ay kaga jawaabeen. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: aljaaru axaqu bishufcati jaarihi, dariska ayaa mudan, bishufcati jaarihi, dariskiisa shufcadiisa, yani dariskiisii hadduu gado gurigii inuu ka soo ceshado ninkii uu ka gaday oo xoolihii uu celiyo isagaa mudan. Yuntadaru, waa la sugi, bihaa, yacna shufcadii, yacna bihaa bixaqihi min ashufca, wain kaana ghaa'iban, darisku haba maqnaadee waa la sugayaa. Idaa kaana, hadduu yahay, dariiquhumaa waaxidan, haddii dariiqoodu uu mid qura yahay, marka ay guriga isku leeyihiin, saas ka dhiganta. Idaa kaana dariiquhumaa waaxidan, hadduu dariiqoodu mid qura uu yahay. Rawaahu Axmed baa wariyey, walarbacatu, afartii, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, warijaaluhu hiqaatun, raggiisuna waa rag lagu kalsoon yahay weeye. Imaamu Shaafici marka koowaad wuxuu yidhi: nakhaafu an laa yakuuna hada alxadiidu maxfuudan, waxaan ka baqaynaa buuri Imaamu Shaafici xadiidkani inuun ahayn maxfuud. Saa darteed baa wakaa Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi warijaalu, wuxuu yidhi, sug hadda amuuna odhanin kii kalean ku sameeyey xadiidkan. Marka koowaad Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa inuuna ahayn xadiid oo maxfuud ah, yani inuuna ahayn. Ayib, oo allahuma salli calaa Maxamed, Shucayb ayaa maaragtay laga hadlay, maaragtay dood la geliyey.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka yacno shaygii xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Haddii shaygu uu mushtarag yahay, shufcadii inay ka sugnaanaysa, laakiin haddii la qaybsado inaana shufcadii ka sugnaanayn. Saa darteed baa idaa kaana dariiquhumaa waaxidan ayaa layidhi, oo hal albaab laga soo galo ay wada leeyihiin. Ama dariiquhumaa, damiirku xagee u noqon? Dariiqu shariikeyni, labada shirkada ah albaabka ay kasoo gelayaan hadduu isku mid yaho ay wada leeyihiin. Ama haddii la qaybsado oo mid walba uu albaab gaara uu kasoo gelayo, markaa deedna ma imanayso shufcadii, yani ma imanayso ayay ka dhiganta. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: ashufcatu, shufcadu, ka xalli lciqaali, dabar la furay oo kale la mid tahay, awr dabar laga furay, awr dabranaa oo dabarkii laga furay oo kale weeye. Maxaa laga wadaa? Yani waa deg deg. Markaad ogaato ninkii guriga aada wada lahaydeen gurigii inuu gaday, waa inaad markaaba dhaqaaqdo oo aad tidhaahdo waan soo ceshaday, aad tidhaahdo ood wargeliso. Haddii kale waxa weeye oo intaad ogaato aad iska joogto, khalaas, marka ma soo ceshan kartid. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey iyo walbazaar. Wazaada, wuxuu siyaadiyey: walaa shufcata lighaa'ibin, mid maqani shufco ma leh, ghaa'ib shufco ma leh. Wa isnaaduhu daciifun, xadiidkan yani isnaadkiisu waa daciif oo xadiid oo qawi ah ma aha. Ayib, baabulqiraadi ayaan halkan ka gelaynaa. Qiraad waxaa la yidhaha nin baa maal le. Marka dee dadka ruuxa Ilaahay maal siiya, maalka Ilaahay baa bixiya. Waxaa dhici karta maal inuu leeyahay, laakiin sida loogu shaqeeyo uun garanayn. Markaasuu deedna nin shaqada yaqaana ayuu maalka u dhiibo oo yihi ku tijaareeyo maalkan, wixii faa'iide ana waa inuu qayb, oo adigu nis baad leedahay, anna nis, ama meehee saddex meelood labo baad leedahay, anna meel. Yani maalka yani heshiiska noocaasa ayaa xagga fiqiga waxaa la yidhaha qiraad ayaa la yidhaha. Ayib, kaasaa marka yaa laga hadlayaa. Marka labadaa nin, nin waxaa la yidhaha maalik oo waa ninka lacagta iska leh, ninna waxaa la yidhaahdaa caamil oo waa ninka shaqaynaya, xoolaha ku shaqaynaya. Can Suhayb waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, fiihinna dhexdooda waxaa ah albarakatu, baraka ah. Albaycu ilaa ajalin, wax la iibiyo oo ilaa waqti, yacna la yidhaa, yacno beec muajala oo la yidhaah guriga maan kaa iibiyey intaasoo kun oo bisha dhammaadkeeda aada siinayso, ilaa ajali, baraka ku jirta oo ruuxii uu sidaa ku qaato isagoo inuu bixiyo ay ka go-an tahay. Waalmuqaaradatu, muqaarado, qiraadna waa la yidhaha, muqaaradana waa la yidhaha. Qiraadkana baraka ah, muqaarado ruuxii xoolihii inuu ruux kale u dhiibo oo ku shaqaynaya, faa'iida qeybna ay yeeshaan, muqaarado. Wa khaldulburi, bur oo lagu daro, bishaciiri, heeda, lilbeyti, marka guriga la joogo, laa lilbeyci, in la iibiyo haddii la rabo maya, laakiin guriga dhexdiisa marka wixii la samaysanayo heed iyo burkii oo laysku darana barakay leedahay. Rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidka wariyey biisnaadin daciifin, isnaad oo tabar daran yacni ayuu ku wariyey. Wa can Xakiim bini Xisaam waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Xakiim binu Xisaam kaana wuxuu ahaa yashtaridu kii shardiyaa cala arajuli ninka idaa acdaahu maalan, hadduu xoolo u dhiibayo, muqaaradatan liajli muqaarada, yacni inuu ku shaqeeyo darteed hadduu ugu dhiibayo, wuxuu shardin jiray an laa tajcala maali, xoolahayga inaadan yeelin, fii kabidin, beer, ratbatin oo qoyan, yani nafley, beer qoyan, beer qoyan dee waa ruux nafle ama xayawaan kaloon, yani xoolihii fii kabidin ratbatin, nafley waa inaada siinin, maxaa yeelay nafley baahan wixii la siiyo dee lagama soo celin karo yani. Walaa taxmilahu, waa inaadan ku safrin oodan qaadin, fii baxrin, bad dhexdeed xoolahayga. Walaa tanzila bihi, Waa inaadan dhigin, walaa tanzila, waa inaadan dejinin ooda dhigin, bihi xoolihii, fii batni masiilin, meel daad mareena oo daadku maro waa inaadan dhigin. Waa intaasoo si dhaqso ah biyo meeshii ku yimaadaan. Fa in facalta, haddaad fasha, shay-an oo min daalika, intaa aan sheegay ka mid ah, faqad daminta, waad damaanad qaaday, maalii, aniga maalkayga. Rawaahu Daarulqudniyu baa wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisuna waa rag oo lagu kalsoon yahay. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Qiraadka waxaa jira shuruud la ogol yahay iyo shuruudaan la ogolayn. Masalan, in lagu sameeyo caamilka cidhiidhi lama ogolo, oo masalan la yidhaahdo dhar keliya ka ganacso, wax kale ha ka ganacsanin. Waxaa laga yaaba dharkii faa'iidaba inuuna lahayn, iyo ama inuu waktiga ku cidhiidhiyo oo yidhaah xilligaa un waxiibi ama xilli kooban uu qabto. Yacni tadyiiq, cidhiidhi wixii keenaya xagga waqtiga ama xagga kaloo beec iyo mucaamalada, taa lama ogolo iyada. Laakiin kuwan hadda uu saxaabigani uu shardinayo oo kale waa kuwa iska macquula iyagu. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi fi lmuwada, can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan bni Yacquub, isagoo ka warinaya, can abiihi kasii warinaya, can jaddihi, awowgii ka warinaya, annahu saxaabigaas, annahu ninkaa la yidhaahdo Yacquub, yani jadkaasi, annahu camila, uu caamil buu noqday oo uu ku shaqeeyey, fii maalin, maal oo liCuthmaana, Cuthmaan u sugnaaday, maal oo Cuthmaan uu leeyahay inuu ku shaqeeyey buu sheegay, calaa ana ribxa baynahumaa, iyada oo la shardiyey faa'iidaduna isaga iyo Cuthmaan bin Cafaan inay wada yeeshaan. Wa huwa mawquufun saxiixun, buuri sheekhu. Xadiidkani waa xadiid oo mawquuf oo nabiga ma gaadhsiisna, saxaabigaa unbuu ku joogaa Cuthmaana, laakiin waa saxiix oo yani wax dacfiya kuma jiro. Wuxuu inoo caddaynayaa in yani saxaabada dhexdeeda uu shay lagu dhaqmi jiray qiraadku yani inuu yahay. Baabulmusaaqaati waalijaarati. Meeshan waxaan ka galaynaa baab la yidhaha baabulmusaaqaa. Yacno inagu musaaqaad ma adeegsano Soomaali haddaan nahay. Musaaqaad waxaa la yidhahaa geedo timira oo nin ka shaqaalo ka shaqaynaya loo dhiibo oo la yidhaha waxaas baad leedahay, geedahan adigu la wareeg, anigaa iska leh, ku shaqee ilaa timirta laga soo goynayo, ka shaqee beerideeda, wax kasta, shaqadii oo dhan adu qabo, midhaha wixii kasoo baxana adiguna intaasaad leedahay, ana inta. Musaaqaa. Walijaara, ijaara waa caam, waynu naqaanaa. Guryaha waa la kireyn karaa, gaadiidka waa la kireyn karaa, dhulka waa la kireyn karaa. Ijaara way ballaadhan tahay iyadu. Labadaasaa laga hadlayaa marka axaadiista kusoo aroortay. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdulaahi bin Cumar, isagii aabihii bay baraalleha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu, caamala, wuxuu yani la heshiiyey oo ahla Khaybara, Khaybara ehelkeedii, bishadri maa yakhruju minhaa, dhulka waxaa kasoo baxaya oo min thamarin, midho ah, ow zarcin, ama geedgaaba. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Khaybara markii la furtay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila nabiga gacantiisay kusoo wareegtay markii la furtay wixii oo dhan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, qoladii Yahuudda ahayd, weli waxbaa inoo soo socdee faahfaahine, ayaa deedna nabigu caamala, yani caamala, yani wuu la heshiiyey inay iyagu inay ka shaqeeyaan dhulkii waagii hore ay lahaan jireen, inay ka shaqeeyaanoo waxa kasoo baxaya niski, bishadri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin, oo ama midho ah, min thamarin midho, ow zarcin, ama geedgaabkii kale oo hadhuurkii iyo waxa yani waxaa kasoo bixi nis inay qaataan, shaqadoo dhan iyagu qabtaan, niska kalena nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dowladda islaamka ay u keenaan. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo oo Bukhaari iyo Muslima, fasa'aluu, waxay weydiiyeen nabiga, waxay weydiiyeen an yuqirahum, inuu ku sugo, bihaa Khaybara, calaa an yakfuu, inay ka kaafiyaan, camalahaa, shaqadeeda, walahum, iyagana uu u sugnaado, nisfu thamari, midhaha niskood. Taasay nebiga weydiisteen. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: nuqirukum, waan idinku sugaynaa, Bihaa iyada, calaa daalika, arrintaa aad sheegteen, shardiga aad qabsateen oo ah inaad idinku shaqadii naga kaafidaan, wixii ka soo baxana aada nis aada qaadataan. Maa shi'naa, intii aan doonno, yani intii aan doonnaan idinku sugaynaa, markaan doonnana waa idinka kaxaynaynaa. Marka meeshan hadal baa ka yimid oo waxaa la yidhi marka musaaqaadka, markaad adiga beer oo geedo timir iyo aada leedahay, caamil aada la heshiinayso ood leedahay beertan ka shaqee, waa in ay maaragtay wixii xadidan yahay oo macluum uu yahay. Marka meeshana waxaa nabigu yidhi calayhi salaam: maa shi'naa, intaan doonno, markaan doonno waa idinka kaxaynayna. Marka culimadu waxay leeyihin yani cahdiga, inta cahdigu uu jiro, cahdiguna macluum buu ahaa. Faqaruu, way sugnaadeen, bihaa, Khaybaray ku sugnaadeen, xataa ajlaahum, ilaa uu ka kaxeeyo oo ka raro Cumaru, Cumar bin Khadaab, ilaa uu ka raro. Arrintu saasay ku socotay intuu nabigu noolaay oo dhan. Dhulka way ka shaqayn jireen, wayna deganaayeen. Markii dambena maxaa ka raray? Cumar bin Khadaab. Walimuslimin waxaa u sugnaaday ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dafaca, wuu dhiibay, ilaa yahuudi Khaybara, Khaybara yahuuddeedii wuxuu u dhiibay, nakhla Khaybara, Khaybara timirteedii, geetimireedkeedii, iyo wa ardahaa, dhulkeedii, calaa an yactamiluuhaa, inay ka shaqeeyaan, min amwaalihim, xoolahooda inay kaga shaqeeyaan, walahum, iyagana uu u sugnaado, shadru thamarihaa, midhaheeda niski ay yeeshaan. Sidaas ayuu nabigu ugu dhiibay oo cahdiga yacno ayaa nabigu uu la galay. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa marka laysku soo duuduubo, musaaqaadka waxaa la yidhaha inay bannaan tahay, oo la yidhi geetimireed haddaad leedahay, ruuxaad la heshiiso oo tidhaa midhaha ka soo baxaya niskood qaado, sidaa nabiguba caleyhi salaatu wasalaam qolada u yidhi, ama yacni saddex meelood meel ama afar meelood meel, kolba sidii lagu heshiiyo. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa wax la yidhaha musaaraco. Nakhiisha dhexdeeda hadduu zarac ku yaallo, zaracna nakhiisha dhexdeeda ku yaalla hadduu jiro, iyadana musaaqaadkii iyadoo ay taabic u tahay in heshiiska lagu soo daro oo la yidhaha geedahana ka shaqee timirta ah, yacni dhulkan ku dhex yaallana beer isagana, oo waxaa ka beer, in sidaa la yidhaha way iska bannaan tahay. Amaa musaaraco keligeed, zarac dhulkan qaadoo beer oo maaragtay deedna wixii kasoo baxaad qaadanaysaa qeyb ka mid a, taa lama ogolo. Axaadiisteedana waa inoo soo socotaa. Amaa taabic hadday tahay, sida hadda Khaybaro oo kale, Khaybaro maxaa la yidhi? Xadiidka waa adiga arkay la yidhi, waa inagii nidhi bishadri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin ayaa la yidhi. Marka zarcigaas wuxuu taabic u ahaa nakhiisha, yani ayuu taabic u ahaa. Marka taa waa la ogolyahay taabica, ama iyadoon taabic ahayn xaadiidna inoo soo socotaaye lama ogolo in la yidhaha dhulkaygan abuurkan qaado, dhulkan beero, wixii kasoo baxa yani adiguna intaasaad leedahay, anna intaa, taa lama ogola, iyada inoo soo socotaa. Wa can Xandalata bini Qays waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu Raafic bina Khudayj radia allaahu canhu ayaan weydiiyey can kiraa'i l ardi bidahabi waalfidati, dhulka oo la kireeyo dahab iyo fida lagu kireeyo. Maalan dhul baad leedahay adigu, sanadkan maanta inaad beerato ma doonaysid, ruux kale inaad ka kirayso tidhaa intaa iyo sii doolar oo dhulka adigu beero, $500 sii, beera adigu. Fa qaala wuxuu yidhi deedna saxaabigii la weydiiyey: laa ba'sa bihi. Yani waxa weeye Raafac bin Khudayj yaa la weydiiyey saxaabigaas, wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, dahab iyo fida in lagu kireeyo dhib ma leh oo dembi kama imanayo. Waa saxaabi isagu dee nabigii uu la joogay caleyhi salaatu wasalaam. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu-aajiruuna, way kirayn jireen, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nabiga, cala almaadiyaati ayay kirayn jireen. Maadiyaal yani waxaa weeye meelaha biyuhu maraan oo biyuhu keliga beerta biyaha soo gelinaya, meelaha biyuhu ay soo marayaan, yani masaayilul miyaah ayaa la yidhaha maadiyaan. Calal maadiyaanaati ayay kirayn jireen, iyo wa aqbaalil jadaawili, keliyada xaggooda sare, ru'uusul jadaawil jamcu jadwal, jadwal waa keliga yaree biyaha beerta soo geli, iyo wa ashyaaa min azarci, iyo waxyaabo oo zarci ah, Ayay kirayn jireen. Maxay odhan jireen? Mathalan, hebelow, dhulkan beer, aniga waxaad ii daysaa keliga hareerihiisan, dhinacyadiisan, keliga xaggiisa sare, ama wa ashyaaa min azarci, intaa maaragta, intaa aniga ii beer, inta kalena adigu beero, intaa aniga wada beer, abuurkii waa kan qabo, aniga intaa wixii kasoo baxaan leeyahay, inta kalena adaa iskale. Saasay odhan jireen xilligii nabiga. Fayahliku haada wayaslamu haada, waxaa dhici jirtay qayb inay halaagsanta. Fayahliku haada, qaybtan baa halaagsami jirtay oon bixi jirina bi'i jirtay. Wayaslamu haada, qaybtanna way badbaadi jirtay oo way bixi jirtay. Wayaslamu haada wayahliku haada bilcagsi, qaybtan baa bixi jirtay, qaybtan baa bi'i jirtay. Walam yakun linnaasi kiraaun ilaa haada, nabigu kiro kale wax ku kala kiraysan jireen ma jirin ilaa sidaa mooyeen. Falidaalika, saa darteed ayuu zajara ka ree ayaa zajara canhu, ayuu nabigu uga reebay. Fa amaa shay-un macluum, shay la ogyahay haddii dhulkii lagu kireeyo, madmuunun oo la magdhabayo, haddii dhulkii lagu kireeyo la yidhaha intaasoo dahabaan kaaga kireeyey, falaa ba'sa bihi ayuu yihi saxaabigu. Rawaahu Muslim, xadiidka yacni ayaa wariyay. Markaa sidaa saxaabigu uu sheegay, haddii lacag lagu kiraynayo ama dahab, waxna dhib male buu ihi. Laakiin sidaa waagii hore ay dadku ku kiraysan jireen oo nabigu uu ka reebo oo ka nahiyey, oo dhulkii qeyb kamida la odhanayay intaa keliyada hareerahooda ama maaragtay qeybtan aan keliba ahayn aniga ii beer, adiguna intaa beero, wixii kasoo baxa qaado, shaqadaaduna waa saas, taas yani waa la nahiyey. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan bayaanun limaa ujmila, wixii la ijmaaliyey, fi lmuttafaqi calayhi. Riwaayadan Muslim waxaa ku sugan wixii la ijmaaliyey fi lmuttafaqi calayhi, ka laysku waafaqay, oo min idlaaqi nahyi, nahyiga la idlaaqaya, can kiraa'i lard, dhulka kireyntiisa, yani nahyiga soo arooray in dhulka la kireeyo. Xadiidkan oo riwaayadan Muslim ayaa tafsiilisay, oo marka la nahyinayo waa marka oo musaaracada ay tahay, bimacnaa abuurkan qaadoo beertayda intaa aniga ii beer, intaana adigu beero, taasaa musaaraca la yidhaha. Yani taasaa la xarimay. Ee dhulka in yani dahab iyo fida iyo lacag kale lagu kala kiraysto, taa yani lama diidin. Ama shay kaloo macluuma, yani raashin oo kale, dhar oo kale, masalan shay qiimo leh, xoolo oo kale leh, intaa qaado oo deedna aniga dhulka aniga ii beer, anaa iskale dhulka, saa la yidhaha, taa yani lama diidayo. Ayib. Wacan Thaabit bn Daxaak waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu nahaa wuxuu reebay can ilmusaaracati, musaaracadii. Musaaracada waxaa weeyaan ruuxaad abuur u dhiibto, abuurka dhulka lagu beero, tiraa beertan beero, abuurkan ku beero, wixii kasoo baxa intaana adu qaado, intaana anaale, taasaa musaaraca la yidhaha. Nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can ilmusaaracati, isla beerashadii. Wa amara, nabigu wuxuu faray bilmu'aajarati, kala kiraysiga, in yacni waxa la kala kiraysto oo la yidhaha beertaada aan anigu beerto, intaana qaado, sidaas yani dhulka iga kiree yani. Rawaahu Muslim baa wariyey aydan. Ayib. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma anahu qaal, waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas inuu yidhi: ixtajama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa istoobay. Toobinka yani dhiigga faasidkoo layska soo daayo. Wa acdaa, wuxuu siiyey, aladii xajamahu, midkii toobay, ajrahu, ajirkiisi ayuu siiyey. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, xaraaman lam yucdih, nabigu ma siiyeen. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyay. Marka xadiid kale inoo soo socda oo odhan doona yacno toobinku waxun weeye. Marka xadiidka yani waxaa lagu xambaarayaa karaaha, karaaha. Maxaa yeele xadiidkan baa muxuu caddaynayaa? Maadaama nabigu intii la toobay ninkii toobay ujro uu siiyey, dee hadduu xaaraam ahaan lahaa, Cabdullaahi bin Cabaas muxuu leeyahay? Walow kaana xaraaman lam yucdih. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariyay. Maxaan ka qaadanaynaa xadiidka? Marka koowaad, in laystooba inay bannaan tahay waa ka qaadanaynaa, oo waxyaabaha laysku daweeyo waxaa ugu fiican inay ka mid tahay dhiigga faasidkoo layska soo daayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in ujro lagu qaato dawada sideedaba, oo ruuxa la daweynayo ama la toobo ama si kale lagu daweeyo, in maaragtay lacag in lagu qaato ay bannaan tahayna waa ka qaadanaynaa.
Wacan Raafic bin Khadiij, Raafic bin Khadiij waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: kasbulxajaam, ka dadka tooba kasabkiisu, yacni waxa kasoo gelaya toobinka, khabiithun, waa wax xun. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Marka qolooyin culimada ka mid a baa waxay ku tageen toobinka in wax lagu qaato inayna bannaanayn, oo in ujre lagu qaato oo la cuno inayna bannaanayn. Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan bay daliishadeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Qolooyin kale xaaraan ma ahana, xadiidkii hore yani aynu soo marnay, hadda aynu soo sheegaynay, yani ayay daliishadeen. Xadiidkana waxay ku xambaareen yani khabiidka waxaa looga jeedaa karaahatu tansiih, bimacnaa waxaa fiican inaadan ku qaadanin, haddii xitaa ruuxaa toobayso inaadan lacag kaga qaadanin yani ayaa wanaagsan. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa mid inuu yidhaahdo nabigaaba sameeyey, nabigaaba ujre ku siiyey, yacno sidee baa loo odhan karaa? Isla nabigii ujrada ku siiyey unbaa haddana yidhi kasbulxajaami khabiithun ayaa yidhi. Saa darteed adilada dad waxaa jira markay xadiid arkaan la booda, yana adilada waa laysu wada keenayaa kulligeed. Fuqahadu adiladoo dhan baa laysu keenayaa, aayadahoo dhan baa laysu keenayaa ku soo arooray masaladan iyada ah. Markaas haddii layswaafajin karo ayaa layswaafajinaya. Marka culimadu maxay isu waafajiyaan? Waxay yidhahdeen waa bannaantahay in ujro lagu qaato oo dee nabigaaba siiyey, laakiin maadaama haddana isagu uu yidhi kasbulxajaami khabiithun, waa karaaho, waa laga wanaagsan yahay in lagu qaato. Oosoo ka siiyey haa uu siiyo inayna xaaraam ahayn oo bannaanta uu ku tusinayay, saasay ka dhigantay. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajala, Eebbaweyne wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, ana khasmuhum, anigaa la doodi, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda. Midka koobaad rajulu, nin weeye, acdaa siiyey. Acdaa muxuu siiyey? Mafcuulkii baa go-an. Acdaa yani wuxuu siiyey, waxaa meesha ku jirta yamiinahu, dhaartiisa, bi aniga uu igu dhaaranayo, yani ballan buu qaado, wuu ku dhaartayoo sidaasuu sameeyey. Rajulu, nin weeye ka koobaad, rajulka oo acdaa siiyey yamiinahu, dhaartiisa, ruux kale siiyey oo u dhaartay, uu ballan la gelayo, bi aniga uu igu dhaaranayo, uma khadara, markaa ka bacdideedna buriyey dhaarti, ballankii buriyey. Warajulu, nin weeye ka labaad, baaca iibiye xuran, xor, oo fa akala cunay thamanahu, lacagtiisa. Addoon baa la iibiyaay, ruux xor uu iibiyo, lacagtiisiibuu cunay. Warajulu, nin weeye ka kale, rajulka oo istaajara kiraystay ajiiran, dad u shaqeeya. Ajiir waa qofka ku shaqeynaya, oo fastawfaa ka oofsaday minhu, isaga manfacadii iyo nacfigii ka oofsadoo shaqadii ay u qabteen, walam yucdih ajrahu, ajrigiisiina aan siinin, nafaqadii wixii uu ku heshiiyeyna aan siinin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Saddexdaa nin anaa la doodaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee ninku Ilaahay la doodo maxaad u malaynaysaa? Dee ninka Ilaahay la doodo ma fakanaya? Markaasaa su-aal baa meesha timid. Waxaa la yidhi dhaalim kasta, saddexdani waa dhaalimiin, dulmi bay sameeyeen, dhaalim kastana Ilaahay baa la dooday qiyaamadee, saddexdan gooni kuma aha. Ayib, marka maxaa saddexdan loo gooni yeelo xadiidka loogu caddeeyey? Yacno saddexdan yani iyaga warkooda uu kasii duwan yahay wey, laakiin dhaalim oo dhan Ilaahay baa la doodaya. Marka meesha nabigu uu yidhi ninka labaad waxaa weeye nin xor ah, ruux xor ah, ruux iibiyey oo lacagtiisa cunay. Ilmo yar buu xaday, markaasuu iibiyey, addoon ahaan u gadoo lacagtiisiibuu cunay, ama ilmo yar mehe, ruux weyn. Marka culimadu waxay yidhaahdaan say ku suuroobi kartaa yacno iibintu oo la iibiyo xorka? Dabcan xilligii addoomuhu ay jireen weeye. Hadda addoommo ma jireen, alxamdulilah. Gaal iyo muslimba waxaa lagu heshiiyey is addoonsiga in la joojiyo. Muslimiintuna dee awalba iyagaa rabay arrintaas oo diinteenna ay nagu boorinaysa inaan la is addoonsan. Marka culimadu waxay yidhahen xadiidka macnihiisu waxaa weeye laba shay bay ku suuroobi jirtay oo arrintan oo kale ay ku dhici jirtay. Mathalan nin baa addoon leh, Addoonkiibuu xoreynayaa isagoon ogeyn. Markuu xoreeye marka uma sheegayo inuu xoreeyey, isagoo xor ah ayuu deedna adeegsanayaa ama uu iibinayaa. Sidaa way dhici jirtay oo marka xadiidku taasuu ka hadlaya waa mid. Ama ma ahee, addoonkiiyo isagoo wada jooga ayuu xoreynayaa oo odhanayaa waa ku xoreeyey. Kabacdi buu indhaha biyaha u marinaya, ma xoreynin, beenaalo weeye, kadaab weeye, deedna uu iibinayaa. Waa dariiq labaad, wadda labaad. Waxaa kaloo iyada noqon karta markuu xoreeyo kabacdi inuu dirqi ku adeegsado, taana iyadana dariiq kale yacnaya. Intaasoo dhan marka way soo wada gelayaan oo wax bannaan ma aha. Marka waxaa loo xarimay ruux xora in la iibiyo, ruux xora in la iibiyo waxaa loo xarimay muslimiintu kuf bay isu wada yihiin oo way isu dhigmaan xagga xurriyadda. Marka la eego way ka siman yihiin xagga xurriyadda, dee waxa weeye waa wada xor, axraar. Marka xor ruuxii iibiya tasarufkii uu Ilaahay u baneeyey uu siiyey ayuu ka hor istaagay oo wuxuu dusha ka saaray dulli ayuu dusha ka saaray uu Ilaahay ka badbaadiyey. Mathalan Ilaahay hadda wuxuu ina siiyey nicmada waxaa ka mid ah tasarufkeennu inuu asaxayo, wax gadayso, wax beecinayso, wax guursanayso adoo cidna idan aan weydiisanin. Marka ruuxii markii addoon laga dhigo isagoon ahayn, yacni dulli baa la saaray oo tasarufkii oo dhan baa laga joojiyey, uu Ilaahay uu maaragtay uu nimcadii uu siiyaa laga qaaday oo xorriyadda ahayd yacni ayaa laga qaaday. Saasay deedna u noqotay arrin yacni dembi weyn leh. Kan kale ee dadka intuu shaqaaluhu u shaqeeyeen deedna nacfigii aan siininna, dee manfacadiibuu ka qaatay, manfaco oo bilaa ciwad ah, wuxuu ugu bedelay aan jirin. Yacno waxay ka dhigan tahay fakaanamaa isagoo istakhdamahu bigayri ujratin, ujra la-aan isagoo adeegsadoo kale yacni ayay ka dhigan tahay. Ayib, halkan ma soo gelaysaa marka Soomaalida oo kale, gaar ahaan baadiyaha iyo waxay samayn jireen gabdhaha markay guurinayaan sidii iib oo kale, yani waxay odhan jireen, yani hadda waayahan dambe inay khafiiftay laga yaabo, ama ay waxay odhan jireen yani yarad bay ku magacaabaan. Yacno markuu ninku gabadha usoo fadhiisto waa lala gorgortami, yani maxaad bixinaysaan? Yani intaasoo xubin oo geela, xubinka afar halaad u yaqaanaan hadduu geel yahay, intaasoo xubin oo geela iyo qori yaan bixinaynaa. Maya, maana aqbalin, hooyadeed intaasaa laga bixiye, intaa kusoo dara. Okay, iib ma tahay mise ma aha? Taas ma soo gelaysaa xadiidkan uu nabigu yidhi anaa la dooday? Culimadeena qaarkeed waxay odhan jireen way soo gelaysaa, maxaa yeele waa iib. Maxaa yeele iyaduna waxa weeye haddii la yidhaha ka waran raalli bay ka tahay. Okay, iyadii lagama hadlayaba, iyadii waa la gadayaa, yani iyadii waa la gadayaa, yani waa xor la gaday, ruux xor oo la gaday wey. Culimadeen marka waxay odhan jireen yani culimada dee caamiliinta ee dhabta ah waxaa shaqada ku lahayn waxay odhan jireen haa way soo galaysaa, maadaama lala gorgortamayo oo la odhan ma intaa inaad keentaan mooyin ma jiro, ma arkaysid inaa intaa yani bixiso mooyeen. Marka qasabteedna intii inuu bixiyo yani ay noqonayso. Marka arrin wanaagsan ma aha. طيب، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suubanuhu wuxuu yidhi: إن أحق ما أخذتم عليه أجرا، إن أحق ما أخذتم عليه أجرا، waxaad ujro ku qaadataan waxa ugu fiican ee ugu xaqsan kitaabullaahi, waa Ilaahay kitaabkiisa. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa wariyey. Ayb, jumhuur culamaa waxay qabaan qur-aanka marka dadka la baraya inay bannaan tahay tacliim lqur'aan, in yani wax lagu qaato inay bannaan tahay, laakiin waa in la xadido ama zaman ama camal midun waa in lagu xadido. Baabulijaara, baabulijaara iyo arrinta ka sheekaysa fiqiga. Mathalan in zaman la yidhaahdo, mathalan maalinkii, bishii ama maalinkii intaasoo saacadood yaad baraysaa in la yidhaaho, intaasaadna qaadanaysaa. Ama in hadda Yurub oo kale maadaama saacad lagu shaqeeyo, dadkuna saacad bay ku shaqeeyaan bidabdi, qur-aankana sidoo kale in la yidhaha saacad yaad wiilkaygaa wax baraysaa ama gabadhayda, intaasaadna qaadanaysaa saacaddii la arkaba. Sidaasi waa sax in sidaa la yidhaha. Ayib, waxay kaloo noqon kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, in camal lagu dhiso la yidhaha Suurat Lbaqara Haddaad xafidsiisa intaasaad leedahay, adigoo ama maalin ku xafidsiiya ama in ka yar. Juz haddaad xafidsiiso, juskana uu sheego, jusasku ila isku mid ma aha. Masalan jusga oo Baqara ugu horeeyo, jusga oo Qur-aanka aakhirkiisa oo Cama, waa kala adag yihiin. Marka juska waa inuu sheego, waa inuu leeyahay juskaas maaragtay intaas haddaad juska aad maaragtay aada xafidsiiso intaasaad leedahay, aada xafidsiiso. Deedna waa inuu xafidsiiyo juskii kasoo baxo. Marka ama camal ama zaman, labadaa midkood, laakiin labadiiba yani waa inaan la isku darin. Ayib, allahuma salli calaa. Marka xadiidkan bay u daliishadaan culimadeenu, laakiin Xanafiyadu iyagu waxay dhaheen ma banaano Qur-aanka baridiisa in wax lagu qaato, laakiin tufidiisa oo ruux lagu tufo in lagu qaato way bannaan tahay dawa ahaan. Maxaa yeelay xadiidka sabab nusuulkiisa hadda sheekhu wuxuu inoo soo qaaday intii oo nuxurka ahayd buu inoo soo qaaday. Qisu ku yimid qolo oo asxaabta ahoo nin la qaniinay intay ku tufeen deedna adhi ka qaatay ayuu xadiidka sabab nusuulkiisu ahaa. Marka sheekh wuxuu kasoo qaatay intii murtida ahayd, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Marka waxay leeyihiin Xanafiyadu yacno in wax lagu qaato Qur-aan ma aha, xataa tufidda in lagu qaato ma ahayn, laakiin maadaama nasna uu kusoo arooray min baabi dawaana ay tahay, waa daruuro. Maxaasaa loo leeyahay? Axaadiis baa kusoo aroortay uu Abu Daawuud wariyey, yacno inayna banaanayn Qur-aanka in wax lagu qaato, yacna inayna banaanayn yani yaa kusoo aroortay. Marka kuwaas yani ayay daliishanayaan, laakiin jumhuur culamaa xadiidkan yani ayay qabsanayaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: أعطوا siiya الأجير ruuxa idiin shaqaynaya أجره ujradiisa siiya qabla an yajifa intuusa ingegin caraquhu dhididkiisu. Rawaa Ibnu Maajah baa wariyey. Yani hadduu ruux kuu shaqaynayo, guri buu kuu dhisayaa, dhar buu kuu tolayaa, wax kaluu kuu qabanayaa, shaquu kuu qabtay, yacno si degdega u siiya qabla an yajifa caraquhu dhididkiisu intuuna qalalin. Maxaa laga wadaa? Dhidid lagama hadlaye, yacni surcada degdega baa laynagu tusaaleynaya, yacni si dhaqsa ah wuxuu siiya ruuxii, hameermeerinina iyo hadhow iyo bakhaarka iyo waxaa odhanina, markay dhameeyaan u tiri waa ka wixii waa ka yani shaqaalaha. Wa fil baabi waxaa ku sugan baabkan oo ka hadlaya ujrada can Abi Hurayrata radia allaahu canhu cinda Abi Yacla walbayhaqiyi wa Jaabir cinda Dabaraaniyi. Yani wuxuu ka wadaa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu cinda Abi Yacla walbayhaqiyi, yani Abi Yacla iyo Bayhaqi iyagoo Abi Hureyre ka warinaya ayay xadiid sheegeen qadiyadan ka hadlaya. Wa Jaabirin can Jaabirin cinda Dabaraaniyi, Dabaraani isagoo Jaabir ka warinaya ayuu isaguna xadiid qadiyadan ka hadlaysa sheegay. Wa kulluhaa dicaafun, dhammaanteed waa axaadiis oo daciifa oo tabar daran weeyaan buuri sheekhu. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi nabigu: من استأجر ruuxii kiraysta أجيرا ruux shaqaalo ah ruuxii kiraysta falyusalim lahu ha u dhiibo ha siiya ujratahu ujradiisa ayuu yihi nabigu caleyhi salatu wasalaam. Rawaahu Cabdirasaaq baa wariyey. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan inqitaac, sanadkiisa ayaa wax ka go-an yahay oo yani xadiidku mutasil ma aha, itisaalu sanad lagama helin, inqitaac. Wawasalahu albayhaqiyu, Bayhaqi isagu wuu xidhiidhiyey sanadka min dariiqi Abi Xaniifata, isaga oo Abi Xaniifa dariiqiisa yani ka warinaya. Ayib, xadiidkana muxuu isaguna uu ina tusinayaa uun qadiyadii uun aan ka hadlayno oo yani ruuxa shaqaalaha ah in la siiyo muxuu ahaaye xaqiisa in la siiyo, kaa unbuu xadiidkana ayuu isaguna ayuu ina tusinayaa. Marka xadiidka munqadicana waxaa la yidhaha xadiidka sanadkiisa wax ka go-an yahay, meeshuu doonaba ha ka go-naade, laakiin meeshuu doonaba waxa ka go-naade uu wax ka go-an yahay baa la yidhaha munqadic yani ayaa la yidhaahdaa. Laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa taabiciga wixii min duuni taabiciyi wixii yani ayaa loo isticmaalaa.
Allahuma salli calaa Maxamed, hadduu wax ka go-an yahay, masalan sida Maalik oo kale oo Ibnu Cumar ka wariye oo kale oo wixii dhexda ahaa ka tegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.